Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Bino Bursada. Idilhaantiba kusoo dhawaada warkayga caawa. Warkaas waxaa idinla socodsiin anigoo Cabdisamad ah. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Albani, ayaa sheegay in bishii Shawaal ay bilatay caawa, islamarkaasina beritoole ay tahay Ciidulfidriga. Wasiirka oo ka hadlaya arrintaasi, shacabkana uu hambeliyeeyey, ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaa inoo bilatay bishii Shawaal. Caawa waxa weeyaan habeenkii ciidka, Ciid Alfidri. Bishii baa inoo dhalatay, bishaas oo aynu ka aragnay tiraba meelo badan oo kow ka yahay gobolka Selel, degmada Saylac. Waxaa arkay saddex qof: Cabdilfataax Cali Xuseen, Maxamed Ibraahim Kaboode iyo Cilmi Isaaq. Saddexdaa qof oo isuduwaha diintii awqaafta ee gobolka Selel uu ku dhaariyey degmada Saylac. Waxaa kaloo laga arkay gobolka Gabiley, deegaanka Xidhinta. Waxaana arkay afar qof oo ay laga arkay deegaanka inagu dhow dhow, sida deegaanka Awaare ee dowladda. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Master Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo dhammaan shacabka reer Somaliland inay ku ciidaan farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo.
Waxaa idinla socodsiinaya anigoo banaatan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.